Dhammaan gabdhaha waaweyn ee tuulada waxaa loo diraa godka si ay u guursadaan ninka sirta ah. Laakiin si la yaab leh, ka hor inta aysan gelin godka, gabdh kasta waxaa kormeera odayaasha, indhahoodana waa la xirxiraa. Waxa kasii la yaabka badan ayaa ah in gabdhaha yar ee guursada ninkan sirta ah aad u yar ay awoodo inay carruur dhalaan. Xitaa kuwa guulaysta, carruurtoodu aad bay u liitaan oo ma noolaan karaan wax ka badan nus sano. Sidaas darteed, mar kasta oo ninka sirta ah doorto xaaska qoysaska leh, gabdhaha tuulada way cararaan. Laakiin anigu waxaan go'aansaday inaan kasoo horjeesto caadadaas oo aan iskaa u tabarucay si aan u noqdo xaaska ninka sirta ah. Markii aan arrintan u sheegay madaxa tuulada, si dhaqso ah ayuu diiday, isagoo sheegay in walaashay ay tagtay sanadkii hore, sanadkanse aanay wakhtigaygu ahayn. Laakiin anigu ma quusan, waan been sheegay. Waxaan dhahay jirkaygu waa mid taran ku habboon, haddii la doorto, si hubaal ah ayaan u dhalan doonaa ilmaha, taasoo barako u keenaysa tuulada. Markii madaxa tuulada taas maqlay, wuu oggolaaday. Sababta aan ugu doortay inaan guursado ninkan sirta ah waxay ahayd in walaashay sanadkii hore tagtay godka oo aysan marnaba soo noqon. Waxaan doortay inaan khatar qaado si aan u ogaado sirta godka. Maalintii xigtay, hooyaday kale si qarsoodi ah ayay u timid, waxayna i siisay tilmaamaha xeerarka guurka. Waxay ku adkaysay inaan khalad samaynin tallaabo kasta, haddii kale noloshayda ayaa halis gelaysa. Laakiin anigu gebi ahaanba ma baqayn. Waxaan ku sheegay in aan la tashaday khabiir oo xaqiijiyey in jirkaygu uu ku habboon yahay dhalidda ilmaha. Hooyaday kale waxay u baahnayd inay farxad dareento, laakiin si kedis ah ayay u dareentay welwel iyo xumaan ka horraysay. Laakiin si dhaqso ah ayay dareenkaas u xakamaysay. Kadib waxay i hogaamisay inaan qubaysano oo aan bedelno dharka si aan uga nadiifno dhammaan wasakhda dhulka, taasoo iga dhigi doonta mid u dhow helidda raali ahaanshaha ninka sirta ah. Kadib qubayska, hooyaday kale ayaa dadka kale ii kormeertay, sababtoo ah keliya kuwa jidh weyn leh ayaa u adeegaya ninkan sirta ah. Maalintii xigtay waxaan gaaray meel bannaan oo tuulada ah anigoo xiran dhar fudud. Markii odayaashu arkeen muuqaalkayga nadiifka ah oo qurux badan, kama aysan hortagin inay i xiiseeyaan. Madaxa tuulada wuxuu si dhaqso ah iigu amray inaan bedelo dhar xaflad ah. Waxaan ahaa waxoogaa yaaban, way adkayd inaan aqbalo in dhar la iga bedelo hortooda dad badan. Laakiin hooyaday kale waxay dhahday dadkaas waxay u joogeen kormeerkayga. Haddii aan rabay inaan u adeegto ninkan sirta ah, waa inaan ka gudbaa imtixaankan si aan u ogaado sirta. Anigu ma aan lahayn doorasho kale oo aan hooyaday kala ogolaado inaan si dadweyne u furfuro dharkayga sida Bobit. Markii aan arkay odayaasha i daawanaya sida libaaxyada, isla markiiba waxaan garwaaqsaday in sirta godka ay la xiriirto odayaasha. Kadib kormeerka, odayaashu waxay igu labiseen dhar xaflad ah. Madaxa tuulada isla markiiba wuxuu amray inaan fuulno buurta si aan u guursano ninkan sirta ah. Qasabka arooska ayaa si weyn loo dhigay. Markii aan gaarnay cagta buurta, dhulka fiiqan awgiis, waxaan ku soconay lug. Dareen la yaab leh ayaa maskaxdayda buuxsamay. Kadib markii aan fuulay buurta, si ula kac ah ayaan u dhacay oo gacanta ayaan ka xoqay. Madaxa tuulada wuxuu u muuqday inuu dareemay wax qalad ah, wuxuuna si dhaqso ah indhahayga ugu daboolay dhar cas, laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in aan calaamad dhiig ah ka tegay si ay xoog kale iigu raacaan. Muddo gaaban kadib markii aan gaarnay godka qarsoodiga ah, madaxa tuulada ayaa istaagay oo mar kale i weydiiyey haddii aan hubto inaan gelayo. Waxaan ku jawaabay in aan maqlay ninka sirta ah inuu dheer yahay oo qurux badan, aana sugi karin. Hadalkaygu wuxuu meesha ka saaray shaki kasta. Madaxa tuulada wuxuu si dhab ah ii faray in hawshan adag la iigu dhiibay. Waxaan ballan qaaday inaan dadaal sameeyo oo aan nool ku soo laabto anigoo xambaarsan ilmaha si tuulada loogu barakeeyo. Mar kale madaxa tuulada wuu madaxa u ruxay oo raalli ka noqday. Kadib wuxuu iigu sheegay in markii aan u adeegayo ninkan sirta ah ay tahay inaan dadaal sameeyo. Wuxuu sheegay inaan keligay gelayo godka, sababtoo ah ma jiro qof kale oo ogol yahay inuu gudaha galo marka laga reebo xaaska. Madaxa tuulada iyo dadka tuulada ayaa jilbaha u dhigay si ay u dabaal degaan guurka. Markii aan galay godka, waxaan dareemay in sirtu ay hortayda taalo. Ma sugi karin inaan ka qaado dharka cas. Laakiin waxa aan arkay hortayda ayaa si.